Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waa xogihii u dambeeyey ee hadahayo kale aad noga barateen, welibana naga soo gaadhay halkaas iyo Saylac, Boorama, Hargeysa. Waana xogtii u dambeysay ee sida tooska ah noo soo gaadhay. Haddaba xogaha aan idiin wadana waxaa ka mid ah ciidamo horle ayay soo dhoobeen beesha Ciise oo maalmahanba aaggaasoo dhan iyada ay dambaabasay, macnaha iyaga ayaa gacanta ku hayay. Ciidamadii u dambeeyey ayay soo bandhigeen, walowba goobo cusubna ay isku fidiyeen ama ay isku ballaadhiyeen. Bal xogihii u dambeeyey eena soo gaadhaya ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Waa Lughaya, Lowyacaddo ilaa iyo Saylac. Halka dhinaca kalena aan idiin wado hogaamiyaha maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland, Ciro, ayaa doonaya inuu ciidamo uu ku daabulo halkaas iyo magaalada Boorama. Haddaba waxaan doonayaa sababta uu doonayo ciidamadii laga soo saaray markii hore in dib loogu celiyo iyo sababta uu u doonayo inuu shacabka reer Boorama uu hubka ka dhigo, isla shacabka reer Boorama iyaguna difaaci u dambeeyey ay galeenba. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal haddii aad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaraalkana furasaad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba maalmahan ilaa toddobaadyadii hore, muddo 3 toddobaada, hawl waxaa socotay ciidan ururin, hub urursi, jabhado, hanjabaadyo iyo weliba weeraro ay isu ballansanayaan beelaha ka soo kala jeeda halkaas Saylac iyo Boorama. Ugu dambeynse xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Aynu ku horeyno halkaas iyo Lughaya, Lowyacaddo ilaa iyo Saylac. Ciidamo cusub ama ciidamo jabhado cusub ayaa xadka soo dhaafay ay la wadaagaan halkaas iyo dowladda dalka Itoobiya. Ma aha ciidamadii u horreeyey ama jabhaddii u horreysay ee xadka soo dhaafta, walowba maalmahan oo dhan ay ciidamo ka soo qulqulayeen halkaas, haddii ay tahay xadka Itoobiya iyo weliba haddii ay tahay halkaas iyo dhanka dowladda dalka Jabuuti. Wada hadallo ayaa fashilmay la doonayay in lagu xakameeyo dhaqdhaqaaqa ciidamada ama jabhadaha ka soo gudbaya labada xuduudood, waa Itoobiya iyo weliba Jabuuti. Wafdi ayaa loo diray halkaas iyo xadka dowladda dalka Jabuuti, weji gabax ayay kala yimaadeen, halka dowlad deegaanka Soomaalida caasimadda ahna loo diray iyadana wafdi, iyadana weji gabax ayay kala yimaadeen. Taas oo macnaheedu ay tahay in ilaa iyo hadda wixii maamulka Ciro uu ka cabanayay aan waxba laga qaban. Arrintaas oo ku caddaynaysa in maantadan laftigeeda jabhadda Ciise ay ciidamo fara badan oo weliba hubaysan ay ka soo gudbeen halkaas. Waxaad moodaa hawshu inay ku soo ururaso in guusha iyo libintii iyo wixii oo dhan ay si toosa u raacday beesha Ciise, maadaama dhinac kasta iyaga la hadalhayo, hadday tahay ciidamo, hadday tahay cuqaal, hadday tahay saraakiil, cid walbaaba iyada ayaa si toosa loola safan yahay oo loo raacsan yahay. Xataa waxaa jiray guddoomiyaal ka tirsan maamulka Ciro oo weliba taageeray howlaha iyo dhaqdhaqaaqa ay wadaan beesha Ciise, hadday tahay odayaashooda, salaadiintooda, ugaaskooda, waxuba waa isku mowqif, welibana waa isku mabda. Haddaba hal su'aal ayaa isweydiin mudan: tan iyo maalinkii ay bilaamatay hadalhaynta Saylac, gaar ahaan buugga Xeer Ciise oo ahaa halka dhibaatadu ay ka bilaamatay, ilaa iyo hadeerto, haddii ay tahay maleeshiyaad, haddii ay tahay jabhado, haddii ay tahay ciidamo, wax walba ugu yeedh ayaa soo qulqulayay. Haddaba maamulka Ciro ma maarayn karaa waxaasoo ciidama oo lasoo daabulay oo weliba meel kasta la keenay, iyaga oo doonaya dantooda iyo dhulkooda iyo weliba damacoodaba inay ka dhabeeyaan? Haddaba Ciro ma xakamayn karaa? Ma ka hortegi karaa? Ma ishortaagi karaa? Ma laga yaabaase inuu dagaal u dhex maro ciidamada Somaliland iyo weliba ciidamada Jabhadda beesha Ciise, sababtoo ah ciidamo meel la keenay hadda baryo iyo riwaayad kuma laaban karaan. Waa in ama ujeeddadii iyo qadiyadii ay u yimaadeen waa inay ka mira dhaliyaan oo ay fuliyaan oo ay weliba ka dhabeeyaan, iyo haddii kale waxay noqonaysaa in iyaga si toosa loogu tanaasulo oo weliba faraha looga qaado. Isku soo wada duuduub, waxaad moodaa in saansaan colaadeed ay ka muuqato halkaas, walowba dhinacii kale iyaguna ay fariin u direen maamulka Ciro, welibana u sheegeen in dadkan iyagu ay difaacaan. Macnaha ciidamada qaranka lagu yeedho Somaliland waa in la keeno halkaas oo ay iyagu ay si toosa ay u difaacaan. Bal haddaba dhinaca kalena aynu eegno, innaga oo weliba xogtan u soo laaban doona halkaas iyo magaalada Boorama maxaa ka socda saacadihii u dambeeyey, bal iyadana aan si toosa idinla wadaago. Ciro waxa uu doonayaa inuu ciidamo geeyo halkaas. Laba arrinbaa wuu u geynayaa halkaas. Arrinka koowaad oo ah inuu ku sameeyo hubka dhigis shacabkaas ama jabhadahaas ka soo baxay halkaas, inuu dhammaantood hubka uu ka dhigo, sida wasaaradda amnigu ay waraaqda soo saartay, welibana ku amartay inaan qof shacaba oo hubsita aan la arki karin. Halka dhinaca kalena ciidamadan ay ka walax tahay in uu ka baqayo kacdoon kale inuu ka dhaco isla gudaha magaalada Boorama, maadaama xaaladdu weli ay qasan tahay. Waxa uu ka baqayaa haddii kacdoon kale uu ka dhaco, kacdoonkani ma noqonayo kacdoonkii hore, sababtoo ah kacdoonkii hore waraf ayaa lagu dagaalamayay, dhalabaasiin ku jirta ayaa lagu dagaalamayay. Laakiin kacdoonka dambe waxa uu ka baqayaa, maadaama jabhada ay soo baxeen, maadaama shacabkii ay hub ka gurteen, inay xabaddu layfka layf ay si toosa u tagto, welibana si toosa la isu shiisho. Haddii shalayto kacdoonkeedii shacabka reer Boorama lagu xasuuqayay, maanta kacdoonka dambe keligood ma dhimanayaan ee ciidamaduna way la dhimanayaan, maadaama shacabka laftigoodu ay hubaysan yihiin. Haddaba marka aad intaasoo dhan isu geysato, hawsha Saylac iyo deegaanadaas oo dhan ka socota iyo hawshan Boorama ka aloosan iyo waxan oo dhan iyo maleeshiyaadka iyo jamhadaha iyo dhinaca ciidamada ay iyaguna soo baxayaan, waxaasoo dhan marka aad isu geysato maxaa ku soo baxaya? Indha nooceeya ayaa ka soo muuqda halkaas? Waa marka koowaadee Ilaahay kala qaboojiya fidnadaas iyo dhiiggaa daadanaya way leeyihiin, Ilaahayna waxba lama aha, laakiinse indho wanaagsani halkaas kama soo socdaan. Isla dhinaca kale shacabka reer Boorama ayaa isu soo bannaan baxay, welibana fariin u diray Ciro, sheegayna in aan qabiilna qabiil kale uusan hubka uusan ka dhigi karin, iyaga oo weliba sii faahfaahiyey oo yidhi macnaha qabiil qabiil kale hubka kama dhigi karo, idinkoo Isaaqa macnaha annaga hubka nagama dhigi kartaan. Sidaa daraaddeedna haddii aanu shalayto dhagaxaan iyo baangado aanu ku dagaalamanay, maanta hub baanu haysanaa, lagamana yaabo hubkaas in aanu dhigno. Cidda doonaysa inay hubka naga dhigtana waxaan leeyahay iskeensiiya oo si toosa bannaanka inoogu soo saara. Arrintan ayaa ka dhigan in shacabka reer Boorama iyaguna difaacii u dambeeyey ay ku jiraan. Difaacii u dambeeyey ayay soo xidheen, sababtoo ah laba furin ayaa hadda ku furantay: furin halkaas iyo jabhadda Ciise ah, iyo weliba furin iyo dhabarjabin uu ku hayo Ciro, uuna doonayo inuu hubka uu ka qaado, welibana uu madaxa kaga istaago, si halkaas uusan kacdoon dambe iyo awood iyo aysan baawir ula soo bixin halkaas. Haddaba su-aasha kale ee weliba isweydiinta leh ayaa ah, maxay tahay sababta keliya ee shacabka reer Boorama hubka looga qaadayo? Maxaa kuwa kale ee dhigooda ahba looga qaadi waaye? Sababta looga qaadi waaye anaa idiin sheegaya. Kuwa kale iyagu awood ciidan iyo cudud ayay soo bandhigeen oo ay weliba haystaan. Haba haystaan ma xumee, buur ayay ku tiirsan yihiin. Horey waxaa loo yidhi ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow.
Iyagu buur bay dhinaca dambe ee backgroundka ama xagga dambe buur ayay ku hayaan, ciidamo iyo cudud iyo nimanna way soo bandhigeen, halka kuwana iyagana mar kasta la doonayo in loo awood sheegto, mar kasta la doonayo in iyaga wax walba lagu koobo. Haddaba aynu usoo laabano Ciro. Laba daran mid dooro ayaa agtaala hadeerto. Waa marka koowaadee xaaladdu waa ku xun tahay, labada dhinacba way kaga xun tahay, haddii ay tahay dhankaas iyo Saylac iyo haddii ay tahay dhankan iyo Awdal iyo Booramaba, sababtoo ah reer Awdal ama Boorama far ma saari karo, hub kama qaadi karo. Haddii uu hal shacaba uu AK-47 uu ka qaado, xaaladdu hal mar keliya ayay 360 digrii ayay wareegaysaa, xaaladduna faraha ayay ka baxaysaa, oo waa mid daran mid dooro ayay ku noqonaysaa. Dhinacan Saylacna warkeed badaa, iyada dhinacaasi way biyo dhigatay, ciidamo iyo jabhado ayaa biyo dhigtay, waxayba taagan yihiinba yaa hal mar keliya annaga noo bilaabo bahasha. Marka labadooda mid daran mid dooro ayuu taagan yahay. Ma Boorame iyo Awdal ayaad isku qaadaa, mise halkaas iyo Saylac iyo ilaa iyo halkaas ayaad isa sii daysaa? Runtii xaaladdu aad iyo aad ayay ugu xun tahay, wax uu sameeyana wuu la'yahay, maadaama siyaasiyiin buu diray Jabuuti, iyagoo faramaran bay soo laabteen. Jigjiga ayuu u diray, iyagoo faramaran bay soo laabteen. Odayaal ayuu ka diray Hargeysa, waxay tageen Boorama, waxay tageen Saylac, meel aysan tegin maleh, iyaga oo faramaran ayay soo laabteen. Saylac markay tageen runtaa loo sheegay, waxaa la yidhi hawshan hawl idinka idin taalla adeer ma ahee, raalli ahaada, ordaya guryihiinnii iska aada. Weji gabax ayay meel kasta kala soo kulmeen. Bal haddaba idinkuna faatixada marnaba ha ilaawina inuu Alle kala qaboojiyo. Waa dad walaalo ah uu beerkooda burcad uu Alle isu mariyo. Dadka siyaasiyiinta ee doonaya inay ka dhex baayac mushtaraana, Ilaahay iyagana dadka ha ka soo qabto. Haddana la soo gaadhay Ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.